Ka dawladda u leedahay dadka shacabka waxaan leenahay gala meel kastoo ay dawladda leedahay hala galo. Wallaahi waa la rafacayaa, ramaahna maqli mayno, taliya qaybeedna ka biqi mayno iyo dhagaxa dadsoona waanu rafacaynaa wallahi.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيد الكلاسي وجبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة عنوانه فيديو صادم من أشخاص من منطقة رير بورما. رير بورما هي نفسها بورما، ما بعرف، اكتبوا لي بالتعليقات الله يسعدكم. يرفعون العلم الصومالي ويشكون في، يعني بلشوا بالحرب ضد انه الاستقلال أو شيء. الله يسعدكم، ان شاء الله ترجع الصومال موحدة واحدة موحدة شعبا وارضا وامنه ومطمئنه. ادعوا قولوا امين. الله يسعدكم. نشوف الفيديوهات نعطي رد فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله.
Ka dawladda u leedahay dadka shacabka waxaan leenahay gala meel kastoo ay dawladda leedahay hala galo. Wallaahi waa la rafacayaa, ramaahna maqli mayno, taliya qaybeedna ka biqi mayno iyo dhagaxa dadsoona waanu rafacaynaa wallahi haddii si degdeg wax looga qaban waayo.
Cabdiraxmaanow, abti madaxweyne, waxaan ku idhi anagoo caynkaa ay tahay oo waali yahay oo intaa qabtay oo ilaa iyo gardaadiskaagii uu kaa 5 bilood adigoo jiray halkaa la ii kaa saaray ayaad maanta tidhi Faarax iyo wixii ura ma arki karo. Abti, miyaanad ka yaaban intuba waa ku soo eegaysaaye in samada madow iyo diyaaradoo maraysa ay halkaa kugu gubataba oo ay kugu qaraxdaba, miyaana taana qaybta ku darin? Waxaan ku idhi.
Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, anigu kuma jiro kuwa salaamay Israa'iil, mana salaami weligaalood. Anu nin muslim bahay, maba salaami Israa'iil. Anigu kuma jiro, nin weyn baahay. Marka please iga reeb, anaga iga reeb, iga reeb. Ilaahaga iyo rasuulkaaga dad taqaanin, iga reeb.
Dadkan Yuhuud iyo Nasaaro laga kari laayahay ee la leeyahay war ka jooga, dadkan Yuhuud iyo Nasaaro u hiilinaya ee daba ordaya ee jecel, waayo sababta ay u daba ordayaan ee ay ula soo safanayaanna maxay tahay? Sababta ay Yuhuud oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay iyo Nasaaro waxay yihiin iyo sifooyinkooda oo inaga reebo, inaga xaaraantinimeeyey, dadkan daba ordaya ee jecel ee iyagoo un xaggooda un muxuahay laga kari laaya, war ka daaya laleeyahy, war ka daaya, war Yuhuud iyo Nasaare iska daaya, dadkaasi waayo sababta ay ula safanayaan, ay ugu hiilinayaan, ay hiil kale uga doonayaan waa maxay? Ilahay baa dee Qur-aanka ku sheegay.
12da saac ee lasoo dhaafay social media zaa'id uu qasan yahay. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis loogu saarto, videogana aad like inoo saarto.
Ilaahay wuxuu sheegay kadib markuu Ilaahay Suuratulmaa'ida aayadda 51aad uu inaga reebay haddii aynu nahay mu'miniin inaynu Yuhuud iyo Nasaaro ka dhiganno gacal iyo xigaal, isla markaana uu inoo sheegay cidda Yuhuud iyo Nasaaro gacal iyo xigaal ka dhigata inuu iyaga ka mid yahay oo uu ku gaaloobayo. Kadib markuu aayaddaa 51aad Ilaahay saa inoogu sheegay, ayaa aayadda ku xigta ee 52aad wuxuu ku sheegayaa ciddaa Yuhuud iyo Nasaaro dhinacooda yacni wax ka doonaysa cidda yihiin buu Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhshaa an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa oo aad u jeedaysaa kuwa ay laabtoodu jiran tahay, kuwa ay quluubtoodu xanuunsanayso oo dhinaca Yuhuudda iyo Nasaarada u degdegaya inay u hiiliyaan, gacanla ka dhigtaan. Muwaalaadkooda cidda u degdegaysa ee xaggooda u ordaysa waxa weeye buu Ilaahay yidhi waa kuwo laabta ka jiran, waa kuwo quluubtoodu xanuunsanayso, waa kuwo buka. Way kuwa buka waayo waa munaafiqiinta, waa munaafiqa, waa munaafiqa gaalnimadana qarsanaya, islaamkana muujinaya. Munaafiq waa kaa inuu islaamnimadana yacni muujiyo oo yidhaha muslim baan ahay, gaalnimadana qarsado. Marka ciddan Yuhuud iyo Nasaaro daba ordaysaaba oo u hiilinaysa waa kuwa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi heli maysid qof mu'mina Oo kalgacal kula macaamilaya, yacni cid Ilaahay colaadisay heli maysid buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah. Heli maysid buu yidhi, arkina maysid, oo dhaqan muuminba maaha. Markaa sababta ay qoladan quluubta jirani ay xaggooda hiilka gaalada ay marba isugu bandhigayso, ay muxuu ahaye waxa weeye ay xagga Yuhuud iyo Nasaara ugu cararayso waa maxay? Iyagaa sababeeye. Wuxuu yidhi: yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Yaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintu, munaafiqiinta Yuhuud iyo Nasaara u hiiliya, waxay leeyihiin: nakhshaa an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen in gaaladu gacan sarrayso oo ay muslimiinta ka gacan sarrayso. Waxaan doonaynaa inaan muxuu ahay waxa weeye abaal aanu sii dhiganno, Yuhuud iyo Nasaara u sii dhiganno si ay noogu hiiliyaan. Oo aaminsan yihiin in ay muxuu waxa weeye abaal u sii dhigtaan, weji u sii dhigtaan, gacan muxuu waxa weeye ay halkaas wax iska sii horumariyaan, yani inay u sii heliyaan iyaga oo ay muxuu waxa weeye xogaha la wadaagaanoo oo ay muslimiinta xogahooda la wadaagaanoo oo ay muslimiinta u wanjalaano oo ay muslimiinta uga soo warramaanoo ay halgan uga hiiliyaano. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan inay weji ka samaystaanoo oo ay helaan waxtar adduun, waxtar adduun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina mariyo jidka toosan oo aynu ina marin jidka Yuhuudda iyo Nasaarada.
Barnaamijkeenna waxaa la yidhaha Ciro hal baan leeyahay, Netanyaahuna hal baan leeyahay, ee Waqooyi Barina hal baan leeyahay, Deni iyo Xasanna hal baan leeyahay, Soomaali weynna hal baan leeyahay. Marka sii gudbiya insha Allah oo meelo dhaadheer geeya. Ciro waxaan leeyahay waxa weeye, Cirow, Israa'iil baad magan gashay. Waxa weeye, maxaa ku lahaa, Yuhuud baad isu dhiibtay, Ilaahay cadhadiisaa dooratay. Annaguna Ilaahay baannu leenahay, Ilaahay baannu leenahay, Islaamkaannu leenahay, Soomaali weyn baannu leenahay. Waxa weeye, maxaa ku leedaha, halkaa taasaa inoo dhexaysa, taa ayaa inoo dhexaysa insha Allah bismillaahi kariim. Guushana waxaa iska leh ehlulxaqaa iska leh, waa inaad taa ku biyacabtaa insha Allah bismillaahi kariim. Netanyahuna waxaan leeyahay, Netanyahu wuxuu yidhi no divided, maxaa ku dhahdaa, Somaliland, no divided, maxaa ku dhahdaa, Israel. Waxaan ku leeyahay Netanyahu, you are nothing. Hallaale waxaa tahay ma jirto. Waxa weeye jaaniskii fursadihii Ilaahay ku siiyey wuu dhacay, wakhtigaagiina waa gebagebo. Waxaana fashiliyey oo ku fashiliyey Xamaas, reer Qasaa ku xasiliyey, reer Qasa ayaa waxa weeye ku fashiliyey, oo maxaa ku dhahda Xisbillah baa ku fashiliyey, oo waxaa ku fashiliyey, maxaa ku dhahda, Iiraan baa ku fashilisay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, gabalkaagii waa dhacay baan adigana ku leeyahay. Waadna sii hoobanaysaa, laakiin ayaandara waxay haysaa waxa weeye ninka wax kumooday adigoo waxa weeye, maxaa ku dhahday, sii hoobanaya, cidda wax kumoodaysa ayaan darro haysataa. Adigana intaasaan ku leeyahay, waadna arki doontaa waxa aan ku leeyahay, waadna arki doontaa insha Allah bismillahi kariim. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, reer Waqooyi Bari maanta ayay guusha ugu dhowdahay. Maasha mataa nasrullah, inna nasrallaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay, markay ugu adag tahay baa nasriga Ilaahay ugu dhow yahay. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa isbahaysiyada iyo digdigta dhalanteedka ah ee indhasarcaadka ah, waxa weeye wax allaale waa maxaa ku leedahay, waa ma garanaysa maxaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa laydinka baahan yahay oo aad ma garanaysaa idinkana waajib idinku ah, waxyaabaha aan taaban doono iyo meelaha aan doonayo in wax laga saxo waa in tallaabooyin deg dega laga qaada. Dhaqanka waxa weeye kala fadhiya ee qaarba calamada sitaan, Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan ogahay aad iyo aad aan u tixgeliyo, oo aan ogahay inaanu tareenka waxa weeye Waqooyi Bari aanu la socon, oo waxyaaba uu ku saxan yahayna ay jiraan, waxyaaba uu ku qaldan yahayna ay jiraan. Waxaan leeyahay tareenka Waqooyi Bari raac, raac tareenka Waqooyi Bari, oo waxa weeye maxaa ku dhahday, taas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku deeqsiiyo. Waayo duulaankan la wado ee Ciro iyo Israa'iil ay wadaan, dad baa inala wadaaga, dad baynu isku dan ka nahay. Haddaad dadkii ka tagto, xaggaad qabanaysaa, xaggaad dadka geynaysaa? Maxaa ku dhahday, ninka la yidhaahdo Garaad Jaamacow?
Waxaan kaloo leeyahay, ma garanaysaa, dhammaan dadka reer Waqooyi Bari, dadka reer Waqooyi Bari waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay dhig cusub, waxaa loo baahan yahay dhaqaala hur, waxaa loo baahan yahay waxa weeye, maxaa ku dhahday, in ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, mabda adag baa loo baahan yahay, mabda adag baa loo baahan yahay. Reer Waqooyi Bari waxaan raacinayaa dadka waxa weeye, maxaa ku dhaha, reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeye damiirka leh, ee diinta leh, ee iimaanka leh. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Waqooyi Bari, ku soo dhowaada Waqooyi Bari baa laydinka soo dhowaynayaa. Waqooyi Bari baa dhulkiinnii ah, halkaa ku soo dhowaada, halkaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, xarun ka dhigta, halkaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ba halkaasaynu difaac ka gelaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay waa inaad qorshahaas waa inaad qaadi kartaan, waa inaad xambaari kartaan, waa inaad ahdaafteeda yeelataan, waa inaad himiladeeda yeelataan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin garasiiyo sidii aad ugu diyaargaroobadin casharkii ay dhigeen dhallinyaradii yaryarayd ee reer Waqooyi Bari ee waxa weeye, ma garanaysaa, mar keliya caalanka buluuggaa la soo baxay ee naftooda u huray ee dhagaxa tuurayey, hankii ay lahaayeen ayaa laga wada doonayaa reer Waqooyi Bari meel allaale meel ay joogaanba, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, taa ayaa laga doonayaa. Nimanka la yidhaahdo Sahyuuniyadda iyo Ciro labaduba waa fashilan yihin, waa indhasarcaad. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, nin gowracangeeda kama waabto weeye waxoodu. Waxa weeye qorax sii dhacaysa weeye. Waxaa la rabaa cagaha dhulka in lagu hayo. Gobonnimadu waxa weeye ama geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo wey. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay waa inaad cagaha dhulka ku haysaan, waa inaad sadkaysaan, waa inaad qaada ahdaafta mabda'a waxa weye, maxaa ku dhaha, Waqooyi Bari iyo Soomaali weyn waa in guntiga loo maxaa ku dhaha loo xidho weeye insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Labada nina, Xasan iyo Deni, waxaan leeyahay Xasan iyo Deni waa, maxaa ku dhahday, mid walba midka kale camalkiisii weeye. Xasanna waa Deni camalkiisii, maxaa ku dhahday, Denina waa Xasan camalkiisii. Waayo waxa weeye, maxaa ku dhahday, way isdhaleen. Deni waxaa ina baray Xasan Sheekh baa ina baray oo markiisii hore wasiirka qorshaynta uu ahaa xilligiisii hore. Denina waxa weeye Axmed Sheekh isagaa soo saaray oo riday, waxa weeye, maxaa ku dhahday, walaalkiisii Farmaajo oo kursiga saaray oo maal ku bixiyey oo waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaayey, oo dhaqaale ku bixiyey oo wakti geliyey oo dhiig ku bixiyey, waa tuu dadka ku laynayay. Marka waxaan leeyahay Xasan iyo Deniyow, mid walowba midka kale camalkiisii baa tahaye idinku is-eersada. Waxaan leeyahay, waxaan idin ogahay labadiinuba inaad shaqaale tihiin. Barnaamijyadan Soomaali, ma garanaysaa, lagu kala qaybinayo ee Sahyuuniyadda loogu gacangelinayo iyo cadowga Ilaahay inaad wax ka og tihiin labadiinuba ayaa caddaana. Waayo meesha waxaan lagu karkarinayey ee lagaga soo shaqeeyey dibayba Dubay bay ahayd. Labadiinaba waa laydinka xukumay, labadiinaba waa laydinka talinayey, ilaa al'aanna waa laydinka taliyaa. Qorshayaal kalena way jiraan. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay ka baqo, ummadda ka hor wareega. Ilaahay ka baqo, ummadda ka hor wareega baan idin leeyahay idinkana. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo gebagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya: ummadda Soomaaliyeed, alaysa lakum rajul rashiid? War aaway damiirkiinni aaway? War aaway dadnimadiinni aaway? War aaway Soomaalinimadiinni aaway? War aaway islaamnimadiinni aaway? War 35 sano baad iscunaysaan. War dugaagu waxaanu samayn baad samaynaysaan. War dilaallo daalimiin oo Ilaahay kan maxaa kula u kala hiilinaysaan oo qolal yaryar idinku kala xidhxidhay siday cadowga Ilaahay waxaa weeye, maxaa ku dhahda, idinku xidhxidhaan. Waxaa loo shaqaynayo Dani wuxuu u shaqaynayaa waxaa weeye hoosta goosaha bayse guda ka xidhiidhsan. Markuu hadda maanta leeyahay waxaanu u shaqaynaynaa sidii dowlad madax bannaan, markuu leeyahay qorshihiisu qorshayaal baa socda oo hoosta ka socda oo waxa weeye waa mission, waa magaranaysaa, shaqaale waxa weeye sahyuuniyadeed wey. Xasan Sheekh laftiisu shaqaale sahyuuniyadeed weeye. Turkiga xitaa waa lagu gabanayaa oo wuu ka gabanayaa oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed buu doonaya inuu ku khaldo oo uu ku soo noqdo kursiga ku soo noqdo, dabadeedna meel daran buu inaga tuurayaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan bay u baahan yihiin oo toosa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dalkooda difaacdaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay kacdoonkii buluuga ah ee jamaahiirtii reer Waqooyi Bari ay dhigeen waa inay dhigaan meel kastoo ay joogaan. Ilaahay ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo. Haddii aad taa diidaan, Waxaad oggolaanaysaan in dalka laydinka qaado, idinkuna aad dabar go'daan, waxa weeye Soomaali dambena aanu jirin. Taasaad oggolaanaysaan, ama waxaad oggolaanaysaan inaad kacdoon dhigtaan oo aad fadhiga ka kacdaan oo dalkiina aad badbaadisaan oo diintiina aad badbaadisaan oo aad isdaba qabataan labada, oo dalkiina barwaaqa sooranka ah ee hodanka ah iyo maxaa kule diintan Ilaahay idin siiyey iyo sharafkan iyo karaamadan inaad difaacataan. Labadaa mid baad yeelaysaan. Allaha idin garansiiyo ta idiin wanaagsan, ta idiin wanaagsan oo maxaa kule adduun iyo aakhiraba idiin roon. Ilaahay ha idin garansiiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkan ha la sii gudbiyo oo meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ولهون انتهى الفيديوهات. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة كانت فيديوهات رائعة، حبيت كثير. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى تشوفوا الفيديو تشوفوا غيركم. كان معكم إيدي كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.